Allaale wax ka maqan, wax allaale wax ka maqan oo nagaga maqan waxa ege abti adaa ku haystee Dhulbahante waxaanu ka haysana mooyaane.
Waxaa kaaga sii
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax nagaga maqan inaan jirin. Dhul annagaa ka haysana.
Marka waxay tahay waa
Qurulugud iyagaa lahaa, Belidhiig iyagaa lahaa, dhulka aanu deganahay oo dhan iyagaa lahaa, Caynaba iyagaa lahaa.
Waxaa waaye marka waa
Gar Adag iyagaa lahaa.
Saasa imaanaysa marka fiiri, waa badanay.
Eeg,
waa badanay.
Kuwaasaa muran gelaya.
Ka bato. Waa kibirka hadduu ka bato, waxaa waaye mixnadaas oo kalaa timaado, mixnadaas oo kalaa timaado. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummaddan caqli celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in masiibadan socotahay, masiibadan Ilaahay kala joojiyo. Adiguna hadaalin, Ilaahay dambi dhaaf ha ku siiyo. Intii aad hadli karto hadal, waa lagu maqli waayo soo maa? Bal maalin walba warqadii qalinka soo qaadid, inta dhimatay bal meel noogu qor.
Waka waa qoraya abad.
Haye, maanta ma intaasaa nafti diiday? Ma intaasaa haddana maaragtay dhimashada doonta? Haa, noo qor, meel noo qor.
Sax.
Waa wiil Soomaalida dhintay.
Sax.
Ma fahamta? Marka kay dileen iyo ayaga kii ka dhintay, hor jecla kii ka dhintay iyo kay dileenba meel ku qor.
Waay.
Haye, ma intaasaa doontaa? Intaasay idiin maraysa, ma sii wadaysiin?
Sax.
Ma sii bal ilaa qofka bani'aadanka haddii ma ogtahay sideeda maarag, qofka bani'aadanka haddii wax maqli waayo, waxaa waqtiga xusheeg.
Sax.
Waa in markii waqtiga xusheeg, waqtiga wax xusheeg waxay tahay, war shalay haddaa diidaneed nolosha, haddaa diidaneed shalay Cali baa ku noolaa, wuu dhinta Cali. Faaraxna berri buu dhimanaa marka.
Sax.
Faaraxna berri dil, berri dambana Jaamaca dhimanaya.
Sax.
Kuwa sheekada marka halkaas.
Sax.
Ilaan waxaa loo siiyaa si cad baa wax loo tusaa marka.
Sax.
Ila caqligu waa shaqayn waaye.
Wuu shaqayn waay.
Marka caqliga, caqliyad shaqayn weyde. Waa la yaab runtii, waxaa waxa la yaab le nagu noqotay. Wallaahi intaan dagaal soo joogay koonfur aan soo joogo, dagaal aan soo joogay, wax xisaabi karmaa.
Sax.
Laakiin qolaa waxay ka maqan tahay aan arag ee duulaan u xabaab leh.
Watana
War habar jeclo ka hormaar habar jeclo hadda waxaan ku bartaba. Aan ku bartaba hadda. Habar jeclo anigu saaqa kale ma aqoonba, laakiin hadda adinkaana barteen.
Waa gartay.
Waxaan ku bartaba habar jeclo, waxaan ku bartay cid duulaan dad islaam duulaan ku ah, taasaa la Badhankaasaa ii xirmaan.
Ka war. Nin baa
Hadda halkaasay ku xiran tahay. Wallaahi inaana been ku sheegin.
Nin baa abtiyo wuxuu yidhi.
Inaana kala aqoonan kor isaaq.
Waa run.
Aana kala aqoonan kor.
Waa run abtiyo, nin baa wuxuu yidhi,
Ha.
Ilaahayow hana shoocdayn. Bal hadeeg isaaqii baad kala barto, habar jeclaad baratay inay duulimaad tahay oo meel allaale meeshaad istaagtaba hayaay Dhulbahanti alla soo qabqabto, soo maad arag?
Waa yaab, waa bulsho dhan oo israacday oo dadka ay is hormareen.
Cajaayib.
Waa mushkilo waay, waa mushkilo waay.
Cajaayib. Hadda weliba Waa abtiyaashii, waa abtiyaashood boqol.
Mushkilo waay.
Haddaad imika nin Dhulbahantaan la hadasho, ama way dhaleen, hadda eeg, ama way dhaleen, haddii aanay isaga dhalin aabihii bay dhaleen.
Aaladan ka faa'iidaystay niyo arrin kale ay soo baxdaan kuu sheegaa. Dagaaladii Soomaaliyana aan ka bartay. Haddana aan kuu sheegayo. Horta dadka ugu xun oo fidnada ugu badan wada waa nin heer abtiyaal loo yahay.
Waay.
Kuwa heer abtiyaasha loo yahay Waa kuwa ugu xun.
ayaa ugu fidna. Waay.
Yaa ugu fidna badan.
Waay.
Anaa horta kuu sheega.
Waay.
Ninka hooyadiis ay Dhulbaantaha tahay waa ninka ugu xun ee Dhulbaantaha liddi ku ah oo nolosha Dhulbaantahaba diidanba.
Waay.
War Ilaahay maqaadidiisa aragtay warniyo waran kuu sheegay, dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haddii aad aragto Dhulbaante kan fawdada ah ee aan nabadda rabin haddaad ka aragtana, hooyadiisaa reerkan kala ah. Anaa hadda ku sheegay, ii qor taariikhdaas, warkaas ii qor. Aniga waxaan soo arkay dagaaladii aniga Abgaal Habargidir Mursadaan soo ogaa dagaaladii ah mugta.
Waa gartay.
Mursadaa kuwa ugu dagaalka badan oo ugu dhibka badan oo ugu sharta badan waxay ahaayeen kuwa Abgaal ay dhaleen, oo Abgaalka dagaalka Abgaal ku xoog dagaal Abgaal aad ula dagaala. Kuwa ugu Abgaal ugu dhibka badanna Mursadaa dhalay. Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Habar Gidurtan saas waay.
Waay.
Habargidir haddaa aragto qori la aadayso waalan, nin Habargidir waalan haddaa aragto, hooyadiisa cidda uu duula ninkaas waxaa laga yaabaa in Abgaal dhalan, Abgaal uu duulaa marka.
Waa gartay.
Lagama celceli karo.
Waa gartay.
War niyow tii ay igu soo dhacdo waxaa idhi niyow qaacidadan dib in loo fasiro waa waxa sababaya.
Waxa sababaya.
Nin heer abtilooya waxaa la rabaa inuu labada dhinac isku hayo, inuu dhowrsado, inuu isku hayo, inuu ka dhowrsado arrintaas ayaa ka qurux badan.
Waa run. Waa run.
Hadduuna doorka ugu fiican ka ciyaarayn.
Sax.
Laakiin niyow waxaa arka u fiirso, oday waayeela waxaa arkaysaa ay dhaleen Dhulbaanta dhaleen oo Dhulbaanta u doontamay arkaysaa. War caanaha kuwa ha ku qabtaan cuquba kugu dhacday, ma waxaad u degdeg leedahay abtiyaasha?
War iimaanka Alla kaa qaaday, madaxa qarso oo ceebso oo wax dhowro oo wax dhowro.
Waan gartay.
Ma garaataa ugu weynba dilka abtigiisa ay ku dadayaan.
Wallahi waa run.
Marka waa Suldaan, Allah waa kugu hambalyana. Geesi ummadda usoo baxaa tahay.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaa inaad maanta noqoto hogaamiya tahay. Hogaamiya waxyaabaa lagu gartana waxaa ka mid a saddex sifuu leeyahay. Qofka hogaamiye ah ee dal badbaadiya ama ummad badbaadiya saddex sifuu leeyahay. Mid waa midoo ninkaas waa nin ummaddu u siman tahay. Waa midda koowaad, ummaddu waa u siman tahay. Midda labaad, xaqa lama cabsado. Xaqa lama cabsado oo haddii wax kasta ay wax kasta kala axraad yihiin, waa nin xaqa ku adag. Midda saddexaad waxay tahay kama daalo. Hamigiisu kama daalo. Adeero gacali, horta nin geesiyaa tahay oo maaragtay isha xaq Soomaali u siman tahay oo waa kuu fiirso. Wallaahi dadkaan dhegeysto, wallaahi markaan baabuurka sii wato midhaa saddex mar ayuu aan shaqada ku jiro iyo maraan saacad walba iyo mar habeenkaan seexanaa, wallahi waa kugu seexdaa, Ilaahay baa Anuu ku dhegeysanaa aan seexdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Macnaha waxaan kaa faa'iida waxay tahay saddex shay waa ka faa'iida. Beelaha say u degan yihiin iyo deegaanka waa i bartay. Waxaa i bartoo kale bulshada aad ogato, waxaa qofta le mugti waa inaad wax ka faa'iidi kartaa. Waxa koowaad waxay tahay dadkii deegaanka. Waxa kaloo kaa faa'iida waxay tahay waxaad sheegaysa wax xaqa waa. Wax xaqa waa la dhegeystaa. Midda saddexaad ugu dambaysa waxay tahay ummaddan in la isku hay karo oo la isku wadi karo oo ay meel kale jirna. Waa tusay haddaa qisadaada sheekadaada xalay mid aad baxda waxaa ku jirta arrin ugu soo dhacdo la igala soo xiriiray aniga haddii maarata aanad warbaahinteena igala soo xiriiray 182 qofood oo Hawiye ah ayaa waxay ku xiran yihiin xabsiyada Somaliland. Boqol iga qoryaa, 182 nin.
182.
182-daas nin Jidkaa laga qabsaday, waa nin Etoobiya u safraa iyo nima Etoobiya ka yimid.
Hawiye.
Waxaa arrintaas ugu soo riday maraad lahayd Burco anoo ka tegey oo u socdaa tir Burco u socday maa tir
Hargeysaan u socdo, u dhoofayo, baskii bay iga tegey.
Lagaa furtay. May maqlaysaa?
Ha, wallay baadha.
Walaalo, wiilashaas waa lagu baartay. Tiyaa ugu soo dhacday 182 nin. Xasan Xaadi kala yidhaha ii sheeg. Maalin dhaweyd odayaal Hawiyo la celinaya ma xusuustaa?
Nacam.
Maalin ka horreysay ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi Axmedow, niman nin ay dileen ayaa u soconay, laakiin waxaaba meesha kasta ogaanay markaan Hargeysa aan tagno nagala socodsiy in dadka ku xiran ay meeshiin 182 nin oo Hawiye ah. Ina adeerow, dad wada dhashaanahay. Dadkaas xiran maanta waa Hawiye.
Maya, waa ka hadlaynaa.
Hawiye haddii 500 oo nin laga dilo maanta maba tar maba garan maba tababa. Markii hadday kun yihiin maba tabo.
Waa gartay.
Laakiin nimankaas dadkaas 182 nin loo haysto waxay tahay niman jeebkooda la furinayo, nin fal argagixisa ka samayn karaa Oo Hawiyaba kama sameeya.
Ma ahayn.
Hawiyaa la qaxiyana, Hawiye waa la qaxiyaa, ma Hawiye soo qaxiyo?
May.
Ma fahamtay?
Sax.
May maqlaysa? Waxa Hawiye maanta qarxiyanaana waxa waaye dad uga soo duula meelo kale iyo dad ay shalay ayagu ay maarata adaris oo siyaabo kale arrimahan ugu jiro, wax la ogyaha waay.
Waa gartay.
Waryaan kugu daalin, waa mahadsan tahay, waa warka ugu sii dheeraadee. Walaal, waxaan rabaa xuquuqdaas 182-daas nin oo Hawiye ay ku xiran xabsiyada Somaliland.
Waanu ka wallahi waa hadaladaasaan ka hadlayaaba.
In arrintaas lug baar.
Waay.
Waa dad masaakiin, cid u hadli karta, cid u hadlasha is jirin, warna lagama haya. Hawiyin waa madoori. Madoorina war kama haya. Waxaad sheegaysaba Dadkiisi qoyskooda waxay ku leeyihin wiilashii waa baxeen, safarka ku maqan yihiin.
Inna lillahi wa wallahi waa cajaayib.
Haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay ayagoo Hargeysa maraa nugu dambeysay.
Bal ka war.
Meeshaa lagu reebto, waxay biyey, waxay cidi ka qabaan lamaad.
Bal ka war.
Iyo maqlaysa?
Sax.
Marka dulumkaasu dulumka soo jiray Somaliland, dulumka waxa ay waxay tahay aad dulum, Ilaahayna wuxuu necbay dulumka.
Sax.
Waxaa dhacday maalin Qur'aan akhriska ayaa su'aal laisku weydiinaya Imaaraadka anagu joogno.
Sax.
Marka waxaa dhacday su'aal cajiibeeda waxaa jirta, mataqaana Ilaahay muxuu neceb yahay dadka aniga laftii, Ilaahay wuxuu neceb yahay dadka maarata qofta gaalka, qofta kaale, waxaasaad ka fikirsa mogta.
Waa gartay.
Marka dambaa naag cawskan gada tiri oo Yeman taleefonka soo dirta waxay tiri Ilaahay wuxuu neceb adulum, dulumkuu neceb yahay.
Waay.
Xikmad cajiiba maanta ka faa'iida.
Sax.
Marka dulumku wax lagu baabao bulshada dad aragto inay baaba'do, bulshada aragto fitna inay ku dhacdo, dulmaa Ilaahay qoortuu geliya.
Sax.
In adeero dulm miyaysan wixii shalay dhacayay khayr ciidanka booliiska Soomaaliyeed wixii ay lahaayeen hooyooyinka laga raraay miyaysan dulmi ahayn?
Waa dulmi xun weliba.
Miyaysan dulmi ahayn garoonkii, miyaysan dulmi ahayn garoonkii cayaaraha dhalinyaradu dambiyada geli lahaa, meesha ay jimicsiga jirka jimicsi ku sameyn lahaa, cayaaraha ku jimicsanaayeen ee ay xorriyadda dalka, xorriyadda markuu qaatay xataa maarata ii sheegto adigo ama toddobaatamiyada kasoo bilow ilaa waqtigaas ayuu soo jiray ayaa maalin cad la bilaqay.
ay ku ciyaaraysa isku imanaysa
Ma maqasho?
Sax.
Miyaysan dulmi ahayn?
Waa dulmi.
Miyaysan dulmi ahayn aan ku yidhi maanta in baraha bulshada ay laga yidhahdo dagaal baan gelaan, dadaan laynayna?
Bal ka war.
Miyaysan dulmi ahayn?
Waxaasoo dhan dulum waay. Tallaabo kastoo fiiriso waa dulum waay. Waxa lagu soo dulumkuna wuxuu keenaa fitna, maarata, wuxuu keenaa, maarata, ii sheeg, qariya qariya timaada.
Walle waa run.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Ilaahay dad hogaamiyaal nadiifa oo caafimaad qaba ayaa laga laayahay. Anagu hadda koonfurta waxay kaga roon tahay dad isbedelaa yimaada, dad dhalinyaraha ayaa inta badan maamulka haya.
Waa run.
Laakiin oday manaxyaala oo 90 jira ah oo dhamaystay oo manaxyaala oo gacankurilale oo adduunya aqar waxbaan kala jecel ayaa horta horteeda gooda.
Beri hore ka takhalusay.
Ilaahay ka baas. Wa khayran ii rajeena, salaad jimcaan gelaynaa. Ilaahay idin dhowraa ku duceysanaya. Ilaahay maarata dhafa ku siiyo adiga awlaadaadii adigaba iyo intaa u dadaalisaba.
Jimca mubaarak. Sidoo kale abti, aad baad u mahadsanta, maasha Allah. Waad aragtaan dee 182 masaakiinoo Hawiyaa iyo iskaga xidhxidhan oo kaa sheegay 182 masaakiina ayaa la xidha, halkana irir bay ka leeyihin. Cajaayib, wallaahi billah talla inaan xoroobin.
هلو.
Jimca mubaarak.
الجمعة مبارك والسلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma. Maxamed Jaamac.
وراي ورمى maxaa haysan maanta?
Alxamdulilah, deed maanta waxaynu haynaa.